Jira saddex qolo oo mar walba Somaliland cadow ku ah, Somalilandna ku macaasha, waa saxaafadda Somaliland iyo culimada iyo abwaanada iyo dadka kale ee ganacsatada. Halka saxaafadda Soomaalida kale ay u hiiliyaan ama ka badheeraan qadiyadahooga, sidoo kale culimadoodu ay ka fadwoodaan ama ay si toosa dadkooga u garab istaagaan markaste. Sida oo kale abwaanada iyo ganacsatada gobolada kale ama wadamada kale ee Soomaalida ayaa garab istooga dowladahooga, halka kuwa Somaliland ay iyagu mar walba cadowgooga soo taageeraan. Waxaanan idiin sheegi doonaa 4 ilaa 5 sababood oo keena waxyaabahaasi ay cadowga ugu noqdeen Somaliland, mar walbana burburkooga ay uga hadlaan. Waa maxay sababta dacwale ay uga hadli waayeen culimadii Somaliland iyo sidoo kale saxaafadii, sidoo kale abwaanadii iyo ganacsatadiina ay wax uga odhan waayeen? Ugu horeyn barnaamijka sheergarey, la wadaag asxaabtaada si aynu dadkeena reer Somaliland uga hadalna, xaqiiqadana ugu tilmaano, aananu sheegno inayna saxaafad, culimo iyo ganacsato toona aanay haysan, shacabka Somalilandna ay isku tashadaan, dowladuna barnaamijyadaasi go-aana ka soo saarto. Aan ku horeeyo saxaafadda Somaliland ayaan iyadu waxba ka odhan dhammaanba xasuuqii ba'naa ee loo geystay dacaweley dadka kasoo jeeda asal ahaan Somaliland. Maxaa sababay haddaba in saxaafadda Somaliland ay arrintan ka hadli weydo, halka saxaafadda dowlad deegaanka ilaa miidiyaheega ugu sarreeya, tiktokeriskeega, youtuberadooda, dadkooga warbaahinta ka shaqeeya, mucaarid iyo muxaafid nooc walba ahaadaane, ay ka badheereen arrintaa? Haddaba afar shay baa sabab u ah inay saxaafaddu ka hadli weydo iyo culimadu labadaba. Kow horta mid waxa weeye xayeysiin ay ka helaan dhammaanba deegaanadaas. Tusaalaan ku siinayaa, hadday tahay MMTV, Royal, Saab TV, telefishinada waaweyn iyo wariyayaasha bayjajka waaweyn leh sida maaragtay Gallaydh oo kale, Seeko oo kale, Luqmaan oo kale. Dhammaantood wariyayaashaasi habla iyo inamaba kama hadlaan, waayo waxay ka helaan xayeysiisyo dowlad deegaanka sida Jigjiga oo kale ay xayeysiisyo ka helaan. Haddii ay ka hadlaan hadhow toole xayeysiisyada lama siinayo oo dhibaata kaga imanaysa. Ta labaad waxa weeye baasboorka ay ka qaataan wadamadaasi sida Jabuuti iyo Itoobiya oo kale, oo haddii ay ka hadlaan hadhow toole laga istaajinay baasboorkaagaasi iyagoon meel la u bixi karin. Ta saddexaad waxa weeye followerska ama dadka ku xidhan oo iyaga laftooda ay ka mid yihiin dad hayb ahaan kasoo jeeda Daarood oo kale ama Soomaalida kale, oo ay ka baqayaan in followda lagala laabto ama hadhow toolo dhibaata kaga timaado, ama ay isku dayayaan inay dhammaan dadkaasoo dhan qanciyaan oo dhexdhexaado Soomaalinimo wax la yidhaahdo ayay ku adeegtaan. Kale afraad waxa weeye qole waxaa jirta samaysay D5 laydhaa ama D21 oo Daarooda oo isku tashaday oo lacag ururiya. Nimankaasi waxay siiyaan wariyayaasha lacag fara badan, iyaga oo doonayay in saxaafadda wadamadaasi gebi ahaanba ama Somaliland lagu jiheeyo Somaliland oo keliyata, waxyaabaha kale ay wataana ay ka dhacaan. Haddaba wariyayaasha tooska loo adeegsaday qaarna waa kuwaasi oo si dadban kuwa wadanka jooga waxaa lagu yidhi idinku hadline aamusa. Kuwa kale ee dibadda sida Bakayla iyo Teera iyo guruubyo kalena waxaa lagu jiheeyaa iyaga si ay uga hadlaan arrimahaas. Haddaba mar walba lacaga aada u fara badan ayay bixiyaan. Haddaba midogsoonow, saxaafad kuu nool oo qadiyadaada iyo arrinkaaga iyo Somaliland ka hadasha, iyadoo Somaliland markaas waxa ka jira dacwaley oo dhiiga qulqulaya meel kaste, ayay erey u odhan kari waayeen. Waxa laga yaabaa ereyada ay u odhan lahaayeen maanta inay gaadhi lahaayeen meel fog oo dad fara badan ay gaadhi lahaayeen, dhiig shubi lahaa, lacaga bixin lahaa, dadkooga taageera. Ta kalena waxa weye culimada Soomaaliya. Culimada Somaliland waxaad moodaa iyaga in meel gaara lagu cadaabo, si gaara ah ayaad ugu soo dego wax ka duwan. Halka tusaale ahaan Laascaanood wixii ka dhacay, Sheekh Umal oo jooga Nairobi, Sheekh Xasaan, ninka dhammaantood, kuwii Soomaaliya joogay, kuwii qurbaha joogay, meel kasta way ka hadleen, waa la xasuuqay iyagoo ciidankii qaranka weerar kusoo qaaday oo dhibaato ku haya kan kale ayadarkas. Dacawale maanta waxa ka dhacay.
Kuwii kamay hadlin oo way taageersan yihiin, kuwa guduhuna kamay hadlin oo iyagana juqmayn. Waxaynu eegi doonaa berita Jimcaha bal inay khudbadaha ay kusoo qaadaan, balba taasaynu arki doonaa. Haddii ay arrintaasi ku tilmaamaan xasuuq iyo kibir iyo in dadkoogii dhibaatada loo geystay, dee waynu eegi doonaa. Culimadana iga gaarsiiya, waxaan leenahay war culimo idinka idinku dheeraan maayo, waa aada uguma badna culimada inaan aada u xagxagto, laakiin mid ogsoonaada, dadkiinu waxay idinka baahan yihiin inaad garab istaagtaan maalinta ay dhibaataysan yihiin. Hala garab istaago oo qoriga hala qaata dheh oo hala qabta dheh. Qolada kale waxa weeyaan abwaanada. Abwaanada way jiraan niman aada u fiicfiican oo toob ah oo garab istaaga, maasha Allah. Kuwo kalaan dhaliilaya ay ka mid yihiin Yuusuf Shaacir. Walaalayaal, heshiiya. Maxaa la heshiiyaa? Ma dacawalayo dadkii lagu xasuuqay oo salaadiintii reer Sheekh Saxaaq oo jooga badhna la qafaashay badhna la laayad heshiiya leedahay? Waa maxay dhexdhexaadka ka gelaysaa? Waa iyo dadka heshiinaya? Dadka heshiiya leeyahay waa dad hub iyagu isku haysto, da isla dhacayo, isku awooda. Dowlad shacabkeegii xasuuqaysa heshiiya seedada taana halkaa ay dhig. Qolada ugu dambaysa een la hadlaya waxa weeye ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland markii doorashadu dhacasay wadinkii arkay waxa fog iyo bac iyo bataqarka iyo malaayiin dollar ku bixinayay. Marka ay wax yar ka dhacaan Soomaaliyana iyagoo iska dhaadhicinaya boqolaal kun iyo malaayiin dollar bixiyaan. Maanta waxaa looga baahanyay shacabka masaakiinta ee bartaa lagu laayay, tuulooyinkoogii la gubiyey, hub hantidoodii la dhacay, sidaa loo galay, kuwii garab istaagi lahaa 50 50 milyan, 100 100 milyan haddii dhiiba la yidhaha waad bixin kartaa. Waa Dahabshiil, waa Omar, waa Ilmaindhadeero, waa WorldRemit, waa Ina Aw Siciid, waa hebelo, waxa weeyaan dee ma tirin karno ganacsatada Isaaq oo keliya. Haddii aan tirino, Soomaali oo dhan cid u dhigantaa ma jirto hantiya lacag. Waxay dhigi karaan malaayiin dadkaasi dib loogu dhiso, dhaawaca lagu geeyo meel kaloo dawiye wax kasta qabsan karaan, sida oo kale hub iyo rasaasba loo siin kara shacabkaas. Halkaa dhig. Ganacsatada Somaliland ma dawooyin dhacay, ma bariis dhacay, ma wax qaati laga taagay, ma miidiya aad tidhaahdaan laaluushtaan, ma dowladaad kala xadaan umayna ku jirnaa? Ganacsatada dhexe, ganacsatada waaweyn, waa inay dadka reer Somaliland la garab istaaga shacabka masaakiinta. Taasna intaaban kale ah. Guud ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay ha la isku tashado. Saxaafad idinma noola, culima idinma noola, abwaan idinma noola, ganacsata idinma noola. Siyaasiyiintii waynaga arkana wafdigii dowladdii aan diranay inay ka baryayaan in Cagjar nabad. Qarankan dadkii lahaa waa shacabka. Shacabka reer Somaliland intay isgarab istaagaan, ha isku tashadaan, wax iska dhiciyaan. Kuwii maanta magacaa yeeshay, saxaafaddu magacaa waxay ku yeesheen Somaliland. Ninna isagoo caano magac loo meel kale muu iman dee. Ma mid baa yimid oo Xamar iyo kusoo yeeshay dowlad deegaanka? Mid kasta Hargeysa, Burciyo, Somaliland iyo Ceerigaabo ku yeeshay. Okay, abwaan kastaa wuxuu midho ka tiriyo qiimo ku yeeshu Yuusuf Shaacirkaasi Raadiyo Hargeysa TV qaranka ku yeeshay dee, cambaro laga duubi jiray. Okay, ganacsatadu waxay ka taajireen oo midho ku yeesheen, lacag ku yeesheen dee waa Somaliland. Waar ummadan haddii aydaan u qabanayn wixii loogu talagalay waa nacasnimo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxaan leeyahay idinku isku tashada, aynu isgarab istaagno, cidna uma baahnin. Aad iyo aad baan idin salaamay.